Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Biyo Dhacayga Sare ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa maanta banaanbax xooga ka dhigay guud ahaan wadooyinka magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa socod luga kasoo bilaabay dugsiga wax ka bartaan oo ku yaala degmada 26-ka Juun. Waxay lug ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo markii dambena isku soo biyo shubtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland. Ujeedada ay ardaydani u banaanbaxayeen ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sida ay kaga xun yihiin lacagta laga qaado oo lagu kordhiyey iyo macalimiinta ugu tayada iyo gudbinta wanaagsaneed oo laga bedelay. Lacagta fiiga ee ardayda laga qaaday ayaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale ka ahayd 30,000 oo shilin shilinka Somaliland, halka maanta laga qaado 100,000 oo shilinka Somaliland. Kororka lacagta ayaa waxaa u dheer macalimiinta tayada leh oo ay kala wareegeen dugsiyada gaarka loo leeyahay. Qaar ka mid a ardaydii maanta banaanbaxaysay oo iyagu dhankooda saxaafadda la hadlay ayaa waxay sheegeen in si degdeg ah haddii wax looga qaban waayo cabashadooda ay iskaga dareeri doonaan dugsiyada dowladda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere ayaa tahli kari waayey inuu hor yimaado ardayda cabanaysa, islamarkaana ka dareen celiyo cabashada ardaydan. Bedelka wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxaa ardayda la hadashay wasiiradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, islamarkaana sheegtay inay wax ka qaban doonto cabashada ardayda. Banaanbaxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wadooyinka loo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo la filayay inuu soo gaadho magaalada Hargeysa. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa ku faantay inay wax ka qabatay tayada iyo dhaqaalaha laga qaado ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Hargeysa, balse banaanbax iyo cabashada ardayda ayaa arrintani meesha ka saaraysa. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.